Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Minneapolis ayaa waxay sheegayaan in masjid ku yaala magaalada Minneapolis dab la qabadsiiyey. Masjidkaasi waxaa la yidhahdaa Alxikma, waxaana uu ka dhow yahay suuqa weyn ee Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato ee la yidhahdo Karmel Mall, oo weliba uu ka soo horjeedo. Waxaa la arkayay masjidka oo qaybaha hoose dab looga qabtay oo holcaya. Qaar ka mid a dad meesha kaaga dhowaaya waxay sheegayeen in qof dumar ah oo meesha ka soo baxaya ay arkayeen. Ilaa iyo hadda kooxaha dabdamiska ayaa ku sugan oo dabkii daminaya. Cid dabkaasi ku shidayna amaba dabka qabadsiisay masaajidkana lama garanayo. Xiisadda waddanka maalmahan aad ayay u kacsanayd. Shalay waxaan ognahay kiniisad ku taalla Michigan in la weeraray oo nin caddaan ah oo ciidamada Maraykan tirsanaa jiro Ciraaq ka soo dagaalamay, afar qof ayaa ku dhimatay la leeyahay, tiro sideed ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Weliba ninkaasi kiniisadda dadka ku cibaadaysta oo dadka Mormonka ayuunu aad u necba ayaa ciidamadii baaritaanka wada FBI iyo boolisku shirki jaraa'ida saaka qabteen ay ku sheegeen. Marka ilaa hadda lama ogo masjidkaasi oo la yidhaahdo Alxikma oo suuqa Karmel ka agdhow cidda dabka qabatisay, laakiin baaritaan ayaa kolley la samayn doonaa. Mas-uuliyiinta booliska iyo weliba kuwa Soomaalidu shir jaraa'id inay qabtaan ayaa la filayaa. Haddii qof loo soo qabtana waa la arki doonaa. Laakiin masjidkaasi xitaa anigu bishii lixaad maraan tegey Minneapolis salaad ayaan ku tukaday, weliba salaad casir inay ahayd aan u malaynayo. Masjidku suuqa Karmel ayuu ka soo horjeedaa. Marka waxaa la arkayay masjidka oo qeybaha hoose ka holcaya. Koley kooxaha dabdamiska ayaa ka soo gaaray oo damiyey. Khasaare xooggan inuusan gaarin ayay u muuqatay markii aan arkayey, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin waxaa soo kordhaya maalmahan Islaam nacaybka. Waddanka siyaasadiisu ay kacsan tahay, labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga, bidixda iyo midigta. Marka dadka Soomaalida waxaa ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan, taxadir dheeri ahna ay muujiyaan, maadaama xaaladdu ay si aad ah ay muddooyinkan u kacsan tahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, arrimahaasi ka soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, iyo waxa mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka yidhaahdaan Soomaalida iyo ciidamada booliska. Innagoo aan og masaajidada weliba in si weyn goobaha cibaadada sida kiniisadaha iyo masaajidda weliba si weyn loo ilaaliyo, dowladduna ay qarash ku bixiso. Xitaa Minneapolis waxaa jiray masaajida dhowr jeer la waxyeeleeyey, kuwa maraayadaha laga jebiyey, kuwa qoraal lagu qoray, kuwa la isku dayay dab in la qabadsiiyo. Waxyaabahaasi oo idil waa jireen sanadihii u dambeeyey. Ciidamada booliskuna waxay u xil saareen ciidamo gaar ah oo masaajidda ilaaliya, islamarkaana ka hortaga dhibaatada masaajidda oo keliya maahana, goobaha cibaadada, sidoo kale kiniisadaha, synagogue iyo meelahaasi oo idil. Waxyaabaha kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned.